Alcadaala round the clock. Waxay idaacadda Radio Alcadaala diyaar idinla noqonaysaa carqalad kastoo idinka hor timaada inaan idinka hor qaadno, sidii tii hore doorashada, hadday tahay basas, hadday tahay muxuu ahaaye carqalado kaloo idinka hor yimaada, hadday tahay culays kaloo idin hor fuula, hadday tahay waxa weeye xafiisyaha ku shaqaysaan, hadday tahay waxa weeye hawlihiinii sidii aa uga barateen tii hore ee diiwaangelinta ahayd. Radio Alcadaala waxay toos idiin siinaysay tii hore aa ogeydeenba in degmo kasta baskeed ay hesho oo laba bas ay hesho daily shaqeeya subaxa ilaa habeenka. Waxaa idiin karaysnaa bakhaaro biyaha, cuntada iyo raashinkaba laga soo qaado round the clock. Waxaana idiin diyaar ahaa carqalad kastoo idinku soo tabisaan oo tiraahdaan diiwaangelinta carqalad bay nagu tahay. Intaa markii laydin fudaydiyey, idina waxaa dhaliseen guushan saaka la raadinayo ee xukuumadda Somaliland gilgishay ee diiwaangelintii kaadharkii ugu badnaa. Waana aaminaad lagu aaminay dhallinyaradu inay shaqadaa qabato. Haddaba waxaan leeyahay nidaamka ardaayada u dejiya oo ardaa weliba ha hor kaco dhallinyaradiisa, oo dhallinyarada ha ka dhigo safka hore, hadday haw tahay iyo hadday magaalo tahay. Taas guusheennaa ku jirta. Xisbiguna ha ka dhigo dhallinyarada frontiga. Idaacadda Radio Alcadaalo madax bannaan oo caaqilnimo ku shaqaysa oo reernimo ku shaqaysa, dhallinyarada beelaha kale la shaqaynayaana waxay ku shaqaynaysaa in isbeddel diyaar loo yahay, reerkana 33 sugayay, dalkuna isbeddel u baahan yahay, iyaguna ay yihiin guul socod goob walba iyo wakhti walba yaalla. Waana kuwaan ku wada shaqaynaynay deegaamadii kale ee hore ee faraha u badnaa. Marka ardaa walba idaacadda Radio Alcadaala waxay rabtaa 100 dhallinyara oo rag iyo dumara oo active ah oo well advance ah sidii kuwii hore. Active markaan leeyay, laba dhallinyaraa baan iminka idiin xusay. Aamiin baa la yidhahdaa. Habeen iyo maalin round the clock mu seexanaynin. Waa inan yar oo dee aan filayo 25 inuu ka yar yahay oo aada u dadaalayay. Ku yaroo muxuu ahaayey Cabdixakiin oo isaguna meesha jooga oo caawadan ku jira barnaamijkeenna, wuxuu ahaa dhallinyaradii round the clock ku shaqaynayay diiwaangelinta kaadharka maanta loo dabaaldegayo, isaguna gacanta kusoo qabtay ee aan habeen iyo maalin u nasan. Tii markaa waxay dhalisay in xisbigu yaabo oo awood iyo darajadii ugu sarreeyey la sameeyo. Ilaa alaankana waxaa laga shaqaynayaa oo ay kuwaasi hor kaceen, oo ay dhallinyarada Midnimo hor kaceen, oo kuwa Cerigaabo ka dhisani hor kaceen, oo kuwa Boorama ka dhisani hor kaceen, oo ay Han iyo Hiigsi iyo Horseed iyo Himilo iyo qaar kaloo badani hor kaceen. Dariiqada maanta la hayo iyagaa jeexay. Dariiqadanaynu rabnaa maanta mar labaad inay jeexaan oo ay dadkii guryaha u yaallay mar labaad iyaguna ay keenaan ay soo sameeyaan. Marka ardaa kasta oo beelweynta Garxajisa, guusheennu waxay ku jirtaa in aynu dhallinyarada rag iyo dumarba absolutely powerka u dambeeya siino, budgetka iyaga ku wareejino, ololaha campaignka iyaga ku wareejino, gawaadhida hawdka la tegayo iyaga ku wareejino, gudaha la tegayo ku wareejino. Laba shayba taa waan idiin lehay, oon xisbiga u lehay, oon guddiyada u lehay, oon ardayada u lehay, oo aan naftaydiyo Alcadaalaba u lehay. Dhallinyaradu waa zero corruption, waa zero musuq maasuq. Ka ugu badan 20 baa qanciya. Haweenka iyo dhallinyaraduba musuq maasuqa ma yaqaanaa. Dhaqaalo yar oo aynu soo ururinay oo aynu ognay reerkeenna iyo ganacsatadeenna iyo tijaarteennu inay yihiin akhasul bakhayliin fi dunya, reer issharaxa, reerka ugu ganacsatada xun baynu nahay. Laga bilaabo reer Gabdoon, laga bilaabo ilaa ka Ceerigaaba jooga, ilaa ka ceelka Burco jooga, ilaa ka ceelka Hargeysa jooga, ka ganacsatada, taajirka, shirkadaha waaweyn iyo kuwa dhexe, waxaynu nahay reerka ugu bakhaylsan ee saaxadda siyaasadeed wax ku bixiya. Waxa kaloo dhan waynu bixinaa, laakiin reerka ugu bakhaylsan baynu nahay ee dhiiba dhaqaale laysku sharaxo. Haddaa maqlaysaa, maba lihin siyaasiyiin ganacsita lacagta ku loolanta oo ku dagaalanta. Maadaama oo markaa dhaqaalahaasi uu yahay kaa wada ogtihidiin, waxaynu markaa u baahannahay inaynu dhaqaalaha campaignka ee ololaha doorashada aynu ku gelayno top priority-ga la siiyo. Qaladaadkii dhacay waxaa markaa ka mid a 2017-kii. Number one, beesha Garxajis 10kii qof ee wada socdaa shan baa kaadhar haystay, shanna kaadhar may haysan. Shantii kaadharka haysay waxaa top priority-gii la siiyey beelaha kale.
Muuse Biixi warkiisu waa qeexan yahay. Top priority-giisa wixii awoodda ugu weyn wuxuu saaray deegaanka uu ka soo jeedo. Midho gudahaaga saaran, midho geer saaran looma daadiyo. Haddaba fahanteen, waa caqliyan siyaasadihii ugu weynaa ee lagu kala khasaaray ee lagu kala faa'iiday baan iyar idinka taabanaya dhalinyaro. Marka priority-ga wuxuu saaray codkii deegaanka in la hubiyo. Marka dhallinyaradii deegaankeenna 2017 lama diiwaangelin, may wacyigashanayn sidan ay maanta u wacyigashan yihiin. Bajetkii iyo dhaqaalihii waxaa loo dhiibay cumaamad iyo madax dhaqameed oo meesha fadhida. Waxa qiimo leh in madax dhaqameed iyo qof cumaamad sita lacag laaluusha la siiyo, laydhaa meel iska fadhiisa ama hawdkii qabo ama dhinacaa ka olole. Laakiin internalka ardaaga, internalka qoysaska iyo internalka xisbiga inaan lagu hadlayn oon la odhan hebel baa campaignkiina idiin haya, idinkaa isu haya. Marka waa in la yidhaahdo reer wal iyo jufo waliba waxay ka soo jeedaan malaayiin dhallinyara iyo malaayiin hablaha, inay iyagu isu hayaan oo guddiye samaystaan oo intiiso golba gooni la isu raaciyo oo iyaga lagu baawargareeyo awoodda muxuu ahayey olole ee campaign. Hadhowna ay noqdaan dhammaantood muraaqibiin. Muraaqibiin baan xulanaynaa, muraaqibiin baan meel ka keenanaynaa, muraaqibiin baa hagaagaysaa. Honuush kanaash banaash looma baahnaa. Bartii lagu jabayna in lagu jiqilo weynaado looma baahnaa. Xisbi xisbi iyo nidaam iyo warqad iyo buugna looma baahna. Beel baa carruurtoodu dhimatay, beel baa 33 sano kuyuga kursiga sugaysa, beel baa intaasoo qarashii kaga baxay axsaab iyo xisbiye iyo nidaam. Kursi bay beeshani diyaar u tahay. Waxay rabtaa in muraaqibiinta la saxo, waxay rabtaa dhaqaaluhu bartuu ku baxaya in macna ay yeesho, waxay rabtaa in dhaqaalaha laga dhex guro, waxay rabtaa in la abaabulo oo runta iyo realitiga iyo xaqiiqda laga wada hadlo. Laakiin kanaash wanaash bagaash wagiish iyo isdhexyaac looma baahna. Waa wixii waxaasi lagu jabay. Nidaam xisbi laydhaa oo shaqeeyaa maba jiro. Waa afar qof oo xafiisya fadhiyo dawaqsan. Anaa xisbiyahan ahaa 5 7 sano idaacadda Radio Alcadaala dadkeena aqoon. Waxaan idiin sheegayaa in 5 sano ka horreysay aan xisbiga bartanka u fadhiyey, dhaqaale ururiye, kambayniste, orde, mikrofon qaate, gobolada tage, xafiisyada xataa laftoodan soo eegi jiray. Qof kasta oo dibadda ka yimaada oo muraaqibiin u yimi uu iswaayey cid wax weydiiyo. Kii Maraykan ka yimi anigu i weydiinaya, Ingiriiska ka yimi Liiban xaggee wax ka bilaabatay, xaggee wax ka bilaabaysaa? Kii dalka joogay meel wax ka bilaaba garan maayo, kii xafiiska fadhiyay meel wax ka bilaaba garan maayo. Haddaba maqlaysaa, qof markaa meel uu wax ka bilaabo garanaya iyo meel wax loogu hagaagaa midna may jirin. Waa sababta doorkan ay tay inaan dhallinyaradeennu inagu halaynin xisbi wax la yidhaahdo. Waa the most baseless, waa aragtida ugu hoosaysa aragtida ku salaysan xisbi, waa aragtida ugu liidata aragtida ku salaysan calan iyo xisbi. Waa muunad guri inaad dhisataa macnaheedu waa rinji la mariyey xisbigu, waa salaan. Laakiin waxaad u socotaa inaad guriga dushiisa sare ee fooqa soo eegto oo aad ku tallowdo. Sallaan weeye nahaayaddu. Markaa inaynu sallaan ku mashquulla maahe, sallaankan ha la fuula, xaggee loo socdaa weeye? Kursigaynu sallaanka u fuulayna. Haddaad maqlaysaa, laakiin macno xisbi ku fadhiyaa ma jirto. Halkaana wayla fahamteen soo maaha? Macno xisbi ku fadhiyaa ma jirto, waa qiimo daro. Marka qofka xisbi isku mashquuliyaa, xisbi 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 xisbi, waa qofka dadka ugu liita. Waa sababaha aynu u hadhnay inaynu saddexda xisbi Somaliland ku dhex dawaqno on ku dhex waalanno. Anigu cudbaan, anigu Kulmiya, ana dimuqraadi baynu dam dam dam. Xisbi wax la yidhaha ma jirto. There is no Kulmiya, there is no UCID, there is rag sharaxan baa jira. There is Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi iyo Ciro, saddexdaasaasaa kala sharaxaya. Saddexdaasna saaka kursiga madaxtooyada Cirra hortaagan, and that's the whole point. Ummadda qaar waxay inay Somaliland badbaadiyaan bay u codaynayaan, qaar Ciro shakhsiyadiisa iyo nidaamkiisa iyo programkiisa ay u codaynayaan, qaar qabyaalad bay u codaynayaan. Ceeb maaha in Siraanyo reerka uu ka soo jeeda garcada ku dhisaan oo ay maal, xoolo iyo codba la berber istaagaan oo iyagu kow ka noqdaan, ummaddana wax soo weydiisto. Waa filosofiga doorashada. Halku doonaa iska sharaxo Kulmiya, it doesn't make sense, macnaha ay ku fadhidaa ma jirto. Marka inaynu macnaawiyiin noqonnaa weeye. Waxaynu noqonnay caatifiyiin, ciyaariyiin, caqli yaraan, laakiin macnaawiyiin maynaan ahayn. Waana qaladaadkii inagu dhacay. In hoos loo dhigaana waa ceeb weeye. Saara waa in loo hadlo, laydhaa qaladkii shalay toole lagu jabay marnaba raalli kama nihin. Marka empowering inaynu ku samayno dhallinyaradeenna dal iyo dibadba waa shayga aynu guusha saaka ku gaadhayno doorashada 4ta biloodii ka hadhsan tahay. Ardaa walba markaa 90 dhallinyaraa ayaynu siinaynaa.
Iyo 10 ambasador waa 100-kaa. 100-kaasi ciddii ay sii kala diranayaan iyo ciddii ay u yeedhayaan iyo dalladooda ardaahan siday u ballaarinayaan waa aragti xora oo madax bannaan. Igama aha dhaliil markaan cid gaara dhaliilayo ama aan xisbi ujeedo ama aan aragti ujeedo, ma dhaliilayo. Xisbiga musharax Cira ka ah, Xirsi baa guddoomiye ka ah, maamul kasii hooseeyo fara badan baa jira, dal iyo dibad buu ka dhisayay, laakiin macnaawi baan idiin sheegaya. Macna kuma fadhida aragtida xisbiga ku salaysan. Haddaa fahanteen aragtida xisbiga ku salaysan, Garxajis Ciro inagu inaga soo jeedaa, Siiraanya Habar Jecluu ka soo jeeday, maalka iyagaa bixiyey, codkana iyagaa number one ka dhigay. Muuse guddida 21-kii Subeer Awal baa dhistay, codkii Habar Awalna priority buu saartay xisbiga. Marka waxaynu ka sugaynaa in aragtida koowaad ee meel lagu hubsado ay tahay codka beeshu ay leedahay, deetana midho geed saaran Ciro sallaan haw fuulo. Soo halka caadi u garanaysaan, Siiraanya wuxuu saaray qolo inii abtiyaalo oo Axmed Gurey jooga ayaa ballan la lahaa Siiraayo. Siiraayisa weyno saxka ka timaado, Siiraayaan weyno saan xaguu tegey saani saaka anagoo ballansan baana lagu Garadag buu joogaa, qolada Habar Jecluu tegey oo xisbigii dhammaan waanu sugaynaa, shir baanu lahayno, shirkii wuu baajiyey. Marka waa ummad fara badan oo reer Somaliland oo Habar Awal laho, Garxajis laho, Arab laho, ummadii kale leh, Siiraayo shir la lahaa. Deetana Garadag baa si degdega looga yeedho, waa markii shirarkii iyo howlihii waa baajiyey Siiraayo, wuxuu Somaliland ay sii suga, Habar Jeclaan codkaygii kasoo qaadanaya. Aragtida aynu saaka iibinaynaa waxa weeye codka Garxajis 44-kii shalay aanu taagnayn waa inuu nambar kowga iyo salaanka ka kora. Haddaad maqlaysaa, 44 intii Cira shalay keenay in ka badan oo darajaa kursiga lagu gaadhayo lagu dhaafayo waa in la keeno. 150-kii shalay toole beelweynta Garxajis aan kaadhar ka qaadan ee bedeluu iyo calanka iska sidatay 17-kii ee durbaanka sacabka iyo beenta tumanaysay. Haddaad maqlaysaa, maanta Garxajis 1% ayaan kaadhka qaadanin, 99.9% kaadharkii way sitaan Garxajis weyne. Waa in hore u haysatay iyo in iminka isdiiwaan gelisay. Haddaad fahanteen, waa marka nidaamka guud ee dalka inta iska diiwaan gelisay loo eego, reeraha 99% taagan baynu nahay. Waa darajo qiimo oo sarreysa. Taa waxaa lagu helay wacyi fara badan, intii miiga tagtay, ardaayadii oo dhinac ka shaqaynayey, xisbigii oo dhinac ka shaqaynayey, muxuu ahaayey, xildhibaanadii oo dhinac ka shaqaysanayey, jafooyinkii oo dadkoodii doonaya inay soo saaraan, oo ay hogaaminayso cid waliba dhallinyarada. Cid waliba xildhibaanka dhallinyara u shaqaynaysay, xisbiga dhallinyara u shaqaynaysay, mabaadi'deennan kale ee baxda isbedeldoonka ee forsiga iyo awoodda ku socotay dhallinyaraa ka shaqaynaysay. Marka dhallinyarada number one u ahayd oo horseed u ahayd. Meelaha codka ugu badan yaalaana waxay ahayd Ceergaabo, Hargeysa, Burco, Berbera, Borama. Dhallinyaraa sababtay sababtaa codadka la yaaban yahay ee magaalooyinka ah. Doorkii dhawatolana meelaha idaacadda Radio Alcadaala dul taagnayd magaalooyinka waaweyn bay ahayd, oo weliba Hargeysa ay kow ka ahayd. Codka meelaha lagu kala baxa waa Hargeysa, ka labaadna waa Burco iyo Borama. Hargeysa waxay ahayd meesha codka lagu kala baxayo, meesha ugu mashquulsan ee ay dadku shaqeeyaan, ee opportunity lagale, ee mid suuqa taga iyo mid dowladdu shaqeeya iyo mid meel orda iyo mid xamaala, dadku aanay kaadharka qaadaninna Hargeysay ahayd. Waayo waa busy, waa caasimaad, taasaa sababaysay. Marka dad badan malaa waa yaabanayn inaan priority-ga iyo culayska ugu weyn Hargeysa dulkeenno. Hargeysa waxaa jooga kii Cerigaaba ka yimi Garxajis, waxaa jooga kii Gaashaama ka yimi oo deegaan ku ah, waxaa jooga kii Daroor ka yimi oo deegaan ku ah, waxaa jooga kii Ceerigaama ka yimi oo deegaan ku ah, waxaa jooga kii ku dhashay ee hore uu sii joogay. Waa magaalo laysugu wada yimi oo ay taallo xuduntii, halbowlihii iyo jiinkii beeshani ay lahayd ee halbowlaha dhiigga qaada. Beel walibana codkeedu bartu yallow garanaya. Silaanya Cayna bay u taallay, Musabixina Gabiley bay u taallay, Cirana halbowlaha dhiigga qaada ee codka lagu kala baxaya wuxuu yaallaa magaalada Hargeysa. Soo intaa maydaan fahmay? Marka waa inaad garataan priority 1, priority 2, priority 3, priority 5, priority 6. Nambarka codka ayaa darajo siinaya. Burcaa la tegayaa, Duruqsi cod aan Xaaji Saalax codadaan yarayn, hadaa maqlaysaa, Salaxley dhowr iyo toban kun, saasaa loo soconaya marka magaalooyinka waaweyn laga tago. Marka priority-ga iyo awoodda waxay ku xidhan tahay inta cod ee taalla. Waa inay isla socoto dhalinyaro shaqaynaysa, priority-gii meelaha la kala siinayey, dhalinyaradee aad loo doonaya inay u shaqeeyaan oo codadka ay dibadda usoo saaraan, dhalinyaradee la rabaa inay tagayso. Waa inaynu macnaawiye noqono, inu caqliyad ku shaqayno, maaha caadifad. Haddaad maqlaysaa, caadifad Cidda ku shaqaysaa waa orod iyo bedelow iyo qosol iyo darajo xun. Dhalinyaro, waxaan filayaa inaa mustaciidiin u tihidiin. Gobol walba markaa 300 ee dhallinyaraa baynu siinaynaa oo qabiil walba, anu gobol lama aqaanee, qabiil walba waxaynu siinaynaa 300 ee dhallinyaraa inaynu idaacadda la shaqayso. 300 ee Garxajiska WhatsApp aa samaysaan baan idinku soo wadagelaynaa. Waxa weeye 300 oo ka mid de waaba ambasadorro, min toban toban bay noqonayaan. 3000 oo dhallinyarana way noqonayaan markay min 100 u keenaan. Waa big number weeye. Intaa iyo intay waxu sheegaan iyo inta la sii shaqaysaa waa powerful, iyo awoodo kaloo madax bannaan oo iyaguna sidooda u shaqaynaya. Waxaasoo iskaashada ayaa faa'iidada iyo guusha lagu gaadhaya. Qalinka haddaad imika istiraajadii uu jabaya, shan qalin haddaan gacanta ku qabto oon kaa kan ku lamaaneeyo, labadaasi way yar culustay, xataa lafteedu inaan xoogay la raftoon jabiyo ilaa ay xoogay u kordhaan. Guushu waa shaqadaa iyo shaqadan iyo shaqo kaloo laysku daray ayay guul samaynaysaa inaan la jabin karin oo qalinkani badbaado, kana uu badbaado. Marka 59 mashruuc oo iska barbar shaqaynaya oo faraqyale oo mabaadiile oo aragtile. Aragtiyaxani maaha qaar iminkaba dalka ku cusub qaarkood. Intaasoo urur buu xisbiga Kulmiya sii sameeyey: Sonsaf, Saja, Sara, Tara, Sara, Caasha, Cibaadow, Cali. Dhammaan international community waxay u markhaati furayeen in doorashadii la kala helo ay xor iyo xalaal ahayd. Ururadan oo dhan iyagaa sii diiwaangeliyey horteed intaan doorashada loo iman. Kuwii dhisnaana waa lala sii hadla. Ururo kale oo dhallinyaraa baa shaqaynaya oo jiidalaya sida Musabiixi, kuwa ku leegoo Habar Jeclaabaa waagii doorashada shaqaynayay. Marka idina waxba kama duwanidiin. It is not a shame in dalka Somaliland la badbaadiyo, in Garxajis kursi doono, in codka ugu badan idinku bixisaan, dhaqaalaha beelaha kale xataa ay ku sharaxayaan in inaga laynaga rabo. Ganacsatadana laga rabo nin waliba inuu wax maal gashado. Garxajis baanay Af Soomaali maaha. Haddaa maqlaysaa, Dahabshiil hadduu maal gashado isagaa ka horeynaya shirkadda Telesom oo ka horeynaya. Sida loo kala kharash badan yahay loo kala qiimo badan yahay. Markay ganacsato noqoto, qiimo kuma lihid. Ninka ugu Garxajis jecel waa aniga. Haddaa maqlaysaa, inaan microphone qaato oon dhagax Hargeysa ku qaato, hebel xoogay kharashaa ka galaya maa xaqiisii la siiyo, ha ka yaabin. Kursigaa ninba ninkuu ka qarash badan yahay ayuu ka qiimo badan yahay. Waa markay ganacsato noqoto. Idhasa matar hadduu Arab yahay waa xukuumadda isagaa leh, hadduu Habarawala yahay xukuumadda isagaa leh, isaguna danta xukuumadda ka leeyahay. Xukuumadda Somaliland sideedaba, xukuumadda soo socotaiyo xukuumadii hore u joogayba, 90% Somaliland waxay samaysaaba ma jirto. Wax kastay xukuumadda u baahatana waa service. Servicekana waxa bixiya ganacsato iyo tujaar. Haddaad maqlaysaa, waayo qofka casuumad bilaasha fadhiga loogu keenaya ee odhanaya anu Garxajis baanaye, tijaar hebel baana.